Waxaa habeenkii labaad xabsiga xarunta Ceel Weyne ee gobolka Nogob ku hoyanaysa iyadoo jidhkeedu meel dhaqaaqaysa lahayn oo nafka dhowr ah hooyo Saynaba Caafi oo 80 sano jir ah, taasoo laga soo xidhay guriga wiilkeeda Kaamil Dheere kadib dhowr cisho oo ay miyiga ku xanuunsanaysay. Markii ay Ceel Weyne shalay timidna ay ciidamo uu hogaaminayey mid manaxe dhiig yacaba oo magaciisa laygu sheegay Khadar Colaad si arxandarra intuu u jir dilay, dabadeedna xabsiga dhigay, sida xogtii ugu timid. Maama Saynaba Caafi oo cimrigeeda inta badan xabsi kusoo dhammaysatay sabab la xidhiidha in lagu dhibaataynayay laba ka mida wiilasha ay iyadu dhashay oo la kala yidhaahdo Kaamil Dheere iyo Mustafe Gacan oo ahaa naftadurayaal ONLF ka tirsan, ayuu Khadar Colaad oo isna la ii sheegay inuu horay u ahaa ururka ONLF balse hadafkiisii hunguri iyo shilamo yar siistay ayaa xogta wehelisa inuu albaabada isugu laabayo xafiisyada ONLFta xalaasha ah, xubnaha ururkana uu ciqaabayo isagoo uu kaga dambeeyo oo amarka uu ka helayo Qalbi Dambas, isticmaalayana shaarka iyo awoodda dowladda. Waana jaajuus weyn oo ay laxdu u adeegsato gumaadka iyo xidhxidhka ONLFta ka soo horjeeda ee garabka Maadey. Sababta uu hooyadan da'da ah u haysto una soo xidhay ayaana la igu qeexay in wiilkeeda Kaamil Dheere oo dalka ka maqan loo haysto dartiisna uu u ciqaabayo. Waxaa xusid mudan in hooyadan ay sidoo kale dhashay Shaalaqe Maxamuud Qolaje oo ka tirsan ciidanka Liyuuga, kaasoo ah haliyey cadowga Alqushaash iyo Canfarba cagita mariyey, balse aysan xukuumadda laxdu sargaalka ku tixgelinin hooyadii ee ay iyadoo da'a xabsiga ku hooyanaysa habeenkii labaad. Waxaase nasiib darro iyo murugo weyn ah in hooyo 80 sano jirta loo ciqaabo wiilkeeda darteed, taasoo ka marakacaysa tacadiyada xadkabaxa ah ee xukuumadda laxdu ku haysa shacabka deegaanka. Waxaa habeenkii labaad xabsiga xarunta Ceel Weyne ee gobolka Nogob ku hoyanaysa iyadoo jidhkeedu meel dhaqaaqaysa lahayn oo nafka dhowr ah hooyo Saynaba Caafi oo 80 sano jir ah, taasoo laga soo xidhay guriga wiilkeeda Kaamil Dheere kadib dhowr cisho oo ay miyiga ku xanuunsanaysay. Markii ay Ceel Weyne shalay timidna ay ciidamo uu hogaaminayey mid manaxe dhiig yacaba oo magaciisa laygu sheegay Khadar Colaad si arxandarra intuu u jir dilay, dabadeedna xabsiga dhigay, sida xogtii ugu timid. Maama Saynaba Caafi oo cimrigeeda inta badan xabsi kusoo dhammaysatay sabab la xidhiidha in lagu dhibaataynayay laba ka mida wiilasha ay iyadu dhashay oo la kala yidhaahdo Kaamil Dheere iyo Mustafe Gacan oo ahaa naftadurayaal ONLF ka tirsan, ayuu Khadar Colaad oo isna la ii sheegay inuu horay u ahaa ururka ONLF balse hadafkiisii hunguri iyo shilamo yar siistay ayaa xogta wehelisa inuu albaabada isugu laabayo xafiisyada ONLFta xalaasha ah, xubnaha ururkana uu ciqaabayo isagoo uu kaga dambeeyo oo amarka uu ka helayo Qalbi Dambas, isticmaalayana shaarka iyo awoodda dowladda. Waana jaajuus weyn oo ay laxdu u adeegsato gumaadka iyo xidhxidhka ONLFta ka soo horjeeda ee garabka Maadey. Sababta uu hooyadan da'da ah u haysto una soo xidhay ayaana la igu qeexay in wiilkeeda Kaamil Dheere oo dalka ka maqan loo haysto dartiisna uu u ciqaabayo. Waxaa xusid mudan in hooyadan ay sidoo kale dhashay Shaalaqe Maxamuud Qolaje oo ka tirsan ciidanka Liyuuga, kaasoo ah haliyey cadowga Alqushaash iyo Canfarba cagita mariyey, balse aysan xukuumadda laxdu sargaalka ku tixgelinin hooyadii ee ay iyadoo da'a xabsiga ku hooyanaysa habeenkii labaad. Waxaase nasiib darro iyo murugo weyn ah in hooyo 80 sano jirta loo ciqaabo wiilkeeda darteed, taasoo ka marakacaysa tacadiyada xadkabaxa ah ee xukuumadda laxdu ku haysa shacabka deegaanka.